Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa casharadii tixane ahaa ee ugu hadlaynay Photoshop CS5 oo mar dhow aan bilownay. Cashirkan wuxuu ku jiraa chapterkii saddexaad ee noo socday oo ahay Toolbox of Photoshop, qeybtiisii labaad. Okay, waxaan soo kacsanaynaa environmentan ku shaqeynaya ama Photoshop waxa la yihahdo. Waxaan maraynay qeybtan, waxaan maraynay loo yaqaano eyedropper tools. Eyedropper tools iyada waxaa loogu talagalay in sample laga soo qaato image, macnaha color inaad kasoo qaatid sample ayaa loogu talagalay eyedropper tools. Si marka u fahanno waxaan waxay yihiin, marka waxaa ku soo gashanaynaa picture ayaan soo gashanaynaa marka. Okay, let's kan aan soo gashanaba eyedropper. Markaa fiiriso, marka halkan baa imaanaysaa, click markaa ku siisid, waxaa arkaysaa ja color palettekaada inuu isbedelay, colorkiisa uu isku bedelay color ah guduudkan. Haddaa ka dhigan halkan, waa ujeedaa colorku isku bedelaa caddaan colorku yahay. Kan haddaa ku taabatid, waa kaas. Qaybkaas marka wuxuu doonana, markaas waxaa loogu talagalay only in color lagu qaato, sample loogu qaato. Si markaa u ogaatid colorkan wuxuu yahay, marka ugu shaqaysid, haddaa ujeedin meeshaa rabtid colorkan ugu qaadanaysaa sample. Ase marka wuxuu leeyahay marka dhowr qeybood. Waxaa ka mid ah marka waxa la yihahdo current layer iyo all layer. Current layer, all layer macnaha waxa waaye haddii meeshan layero badan ay ku yaalaan, hadda hal layer noo yaalo, all layer kala doortaa. Current layer hadduu yahay, waxa waaye layerka hadda joogtay marka, sorry, waa layerka hadda joogtay. Ase marka waxaa kaloo la shaqeeya waxa la yihahdo color sample tool. Color sample toolka marka waxaa lagu calaamadaysta adiga meelaha rabtid inaad hadhow kasoo qaadatid color sampleka. Asiga online waxaa waaye afar mar ayuu ku siinayaa fursad, kadib ma jirto. Kow, qaybtaas caddaanka waa rabaa. Laba, guduudkana rabaa. Saddex, qaybtan kalaa rabaa. Afar, qaybtana rabaa. Mid shanaad ku dar, no, afartaas. Mid kasta marka wuxuu ku siinayaa marka waxay tahay RGB geedu waxay haddaa halkan geysid, waa ujeedin RGB midda koowaad waxa waaye 116, 51 iyo waxyaabo kale, kuwa kale markaasa. Asiga marka color waxa la yihahda makuu qaadaya marka asiga only wuxuu kuu sameynaya bisle inaad ku calaamadaysid. Markaa calaamadaysid kadib waxaa aadaysaa, ii sheegay, qaybtan kale oo la yihahdo eyedropper toolka, kadib asaa ka qaadanaysaa marka. Si marka waxaana marka u baabi'isid, marka waxaa taabanaysaa only halkan button kale ku qoran clear. Clear ayaa leedahay, waxaana wada baxaya marka. Kan camal markaa rabtid inaad baabi'isid, clear ayaa leedahay markaasna. Okay, waa kaasaa marka. Waxaa kaloo ku waxaa loo yaqaanaa marka ruler. Rulerka waxaa waaye asina sidoo kale waa wax aad iyo aad u muhiimsan, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ku jiro ee eyedropper toolskiisa. Rulerka waxaa loogu talagalay sawir kaa qaloocan inaad ku toosid. Hadda waxaa ujeedaa xagasha meeshan ka muuqato xoogaa inay qaloocanta ujeedaa. Si marka xoogaa u toosid, waxaa soo qaadanaysaa marka mastarad, mastaradda iska saxaysaa oo ku toosinaysaa marka. Kadib okay, mastaradda inoo toosi. Asi marka inaad baabi'isid markaa rabtid, marka halkaas clear ayaa leedahay markaasina. Okay, asi marka wuxuu sameeyaa marka hadda sawirkan qolooc waxa ka muuqda ilaa waxaa waaye backgroundigiisa ma bedel maayo. Sawirkan haddii background laga baxsho kadib ayaan bedelayna insha Allah. Background caddaanka iga bixi, delete marka. Hadda soo qaado marka mastarada, soo qaado ruler, soo qaado, ku aadi markaad. Okay, straight anoo aata marka. Hadda sawirka marka waxaa iska bedel marka daata geeskan wax badan ayaa naga jiray, hadda geeska jaa uu soo yaraadaba. Qaybtan kale ayadana waxaa waaye waxay ka hadlaysaa notes. Waxaa marka wax zaaid u muhiimsan maahan notekaasina. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in meesha aad ku reebtid comments ama war. Tusaale ahaan shirkada waxuu sameysay, waxaa leedahay kursigii la dalbaday waaye. Macnaha meeshan computerka ku shaqeyso waa ka tegi kartaa, qof kale soo fadhiisan rabto. Qofka markii si usii fahamtay marka meeshan hawsha meeshay ka socotay, waxaa usii sameynaysaa wax loo yaqaano comment ama war aa usii dhigaysaa meesha. Iyadana waa halahaas un oo keliya. Clearna waa leedahay, haddaa rabtid inaad babisid, clear ayaa taaban kartaa. Colorka commentiga calaamadda saaran jaalahane halkan ayaa laga bedelaa. Marka waxaa ka dhigi kartaa color guduud ah ka dhigo, waxaa rabta ka dhigo. Halkan waxaa ku qoraysaa author, ninka waxaan sameeyey, Shureec camal ka dhig. Okay, Colorka marka ujeedaa marka authorka oo ku qoran kor Shureym, fariintaa dhigan waa tanaa. Marka kursigii la dalbaday waaye. Okay, qaybta ku xigta marka waxaa la yaqaanaa marka count tool. Count tool macnaha waa only iyadan waxa waaye inaad ku qorto halkan numbers, inaad ku qortid 1 2 3. Hadda colorkaa noo saamixin, colorka waxaan ka dhigtaa color madow nooga dhig. Iyada waa tanaa 2 3 4 5 6 7 8 numbers. Clear haddaa rabtid inaad baabiisa, halkaasaa ka baabi'i kartaa. Colorkan halkan waa ka bedeli kartaa sida hadda sameeyo. Toolska marka iyaka kuwaan maxaa waaye muhiimad gaar hadda inooma laha, macnaha waxaan ka hadlayna si qoto dheer uma quseen. Kuwa kale aan usii gudubno. Qaybtan kale marka waxaa loo yaqaanaa spot healing brush tool. Healing toolska waxaa la yihahdaa, magac kale qaataan waxay tahay oo badanaa loogu yaraa repairing tools, toolkii dayactirka. Means wax hore u qasnaay ayuu wuxuu ku sameynayaa inuu dayactiro ama uu sii qurqurxiyo. Marka hadda meeshaan wax la dayactiro kuma yeelan, laakiin simply waxaan kasoo qaadanaa tusaale. Okay, tusaale ayaan kasoo qaadanaa halkaan. Cleariga leh waxyaabaha numbers ku hareen, commentigii tag ama noteskii asna clear dheh marka. Okay, I sure uu soo meel kalaad nee gashay. Okay, hadda inoo soo qaada marka healing toolkiisa. Healing tool asi marka wuxuu leeyahay properties uu leeyahay. Propertieskiisa waxaa kamid ah toro inaad u badisid brushka ama sizekiisa oo kale. Sizekiisa markaa badisid, halkaan aad jiidaysaa, halkaas aad taabanaysaa. Hardnessna waxa waaye inta colorka pixels oo ka qaadanayo. Halkaana angleska waa bedeli kartaa, haddaan color nooc kale u rabtid waa qalooci kartaa, haddaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa dhulub ama dhudhub sidiisii ugu day. Marka meesha marka waxa waaye qaabkii uu u geli lahay moodka colorka sida u qaadan lahay. Normal ha ku ahaado, multiple kuwo kala duwan, dark madow, light iftiin, normal ka dhiga marka. Okay, hadda marka xoogaa meeshan waxaa ujeedaa jajab yar inuu ka muuqdo xoogaa oo ebolba loogu talagalay hadda, laakiin macnaha anaga waxaa sameynaa inaan qaybtaas waxyaabahaas baabayn isku daynaa marka. Okay, sizekiisa siyaaso waxaa ka siyaadi kartaa halkaa inaad tagtid ama kale keyboardkaada inaad tagtid calaamadaha braceska loo yaqaan. Soo dhaweysa marka si aa u aragto wax meesha ka socdo. Wuxuu ka dhigaa marka colorka meesha u badan ayuu qaadanaa marka. Okay, hadda meeshan haddaa fiirisid waxa waaye color isku qasnaa ku jiro. Markaa click ku siino colorka ja waa ujeedaa inuu titrin, waa ku masaxaysaa marka only. Xoogaa culeys yaraa jira, laakiin waa isbedelaya. Marka waa kana marka saana kusoo baxay, waxaa soo baxay color meesha xoogaa inay sidii hore koron tahay ee xoogaa isku darsato. Marka asiga marka waa badan yahay, marka wuxuu leeyahay dhowr tool ayaa ku hoos jiro oo asiga kasii hoos farcmayo. Okay, waxaa kaloo jira wax loo yaqaano healing brush tool. Healing brush tool asiga waxaa waaye sample waxaa kasoo qaadanaysaa qayb ka mid a sawirka, kadib qaybtaas ayaa meel kasta lagu waxeynaya. Hadda tusaale kale haddaan rabno qaybtan camal, bracekii weynay, qaybtan igaa soo qaad sawir, alta ku dhigaysaa, kadib click ayaa siinaysaa meel kasta adeegtay. Marka ayada ku sameynaya. Marka waa kana, marka fiiri colorka kan uu qaadanaya, laakiin macnaha qaabka styleka wuxuu qaadanaya kii hore. Okay, weynaysa marka brace si marka wixii hal mar loo arko. Marka waa ujeedaa marka halkan waxaan kasoo qaadanay sambalka kasoo qaadanaa, waxaan ku dabaqayna halkan jakusi meel kasto. Marka waxaa loogu talagalay qaybtan marka waxa la yihahdo dayactir ama repairing tools. Waxaa kaloo jirta marka midda kale oo kuugu muhiimsan ka mid a patch tool. Patch toolka marka ayada si loo fahmo waxaan soo gashanaynaa sawir xoogaa qariban ayaan soo gashanaynaa marka, oo ugu talagalnay qaybtaas inaan si fiican ugu fahmno marka. Okay, sawirkan sida ujeeda marka yarkan waa saaxiibkay, sidoo kale waa Ciisa la yihahdaa. Sawiradan sida ujeeda marka labada surwaal ee akhyaarta marka waxa waaye xoogaa dhibca dhibco ayaa ku samaysan, waa wax la saaray, wax wasaq un maahan. Okay, dhibca dhibcaha marka inaad qaadi markaa rabtid marka aad ku samaysid repairing, kuwan waa ku samayn kartaa, waxaan ku samayn sidoo kale kanna waa ku samayn kartaa. Kan means isaga waxa waaye waa kan ugu fudud. Waxaa samaynaysaa waa dooranaysaa marka qaybta waxaa laysan yahay dooranaya marka. Okay, iyadana dooranaysaa marka Markaad doorato kadib, meeshaa rabtid inay u ekaato ayaa geenaysaa. Marka sawirka inaad jiidid, ujeeda daalahan, ujeeda meeshaa marayo, halkan gee. Marka Control D kadib hadda jaa meeshaa marka maxaa kaga muuqda? Marka aaway halkii meeshii aaway oo halisnayd aaway? Marka way baxday. Waxaa lagu sameeyey bas repairing aa loo adeegsaday simply. Qaybtan kalena sidoo kale ayaa yeelaysaa. Marka iyadana soo qaado, jiideedana qaybta rabtid inay la ekaato gee, Control D na ugu fuji. Waa ujeedaa marka iyadana yarkaan sina sidoo kale surwaalkii soo qaadasane, select saaro, sidoo kale qeyb madow ku aadaysa. Marka waa kaas. Marka halaas le ku filan, Control D de. Kana sidoo kale soo qaadasane, selectiga saaraasane, kor u qaad markaasina. Oh sorry, inta camal geey madowga saxda kaas. Marka waxaa marka sawirka gudihiisa waxaan ka sameynaynay dayactirka aan ka sameynay. Select ka qaado, Control D. Waxaa jirta marka qayb kaloo ayadana lagu sameynayo. Marka qaybtan dayactirka marka ka hadlayno ama patch toolka marka ka hadlayno, wax kaloo lagu sameyn karo. Selectiga saaraa. Sidoo kale waxaa sameynaynaa qayb la yidhaahdo pattern. Patternka waa wax computer ku jiro oo wato Photoshop. Okay, waxaa meeshaan kasoo doorato ay ku bedelmaysaa marka halkan. Simple. Marka laasaan ugu filan. Marka del leh ama Control Z. Qaybtan qaadi, sidoo kale madowga inoo dhig. Marka sorry, kan soo qabo, qaad, madowga ka dhig bas, ama madowgan saxdaa ka dhigo. Halkan jilibkan saxan, Control D. Marka hadda marka surwaaladii haddaati lahay xoogaa waxyaabaha lahay, hadda waxaa ujeedaa in la dayactir lagu sameeyo ama repairing ama waxa loo yaqaano ii sheegay patch tool. Qaybta ama repairingka waxa kaaga dhigma waxaa waaye waxa loo yaqaano red eye, red e tool. Red e toolka macnaha waxaa waaye waxyaabaa ugu muhiimsan uu ka mid yahay marka laga hadlayo repairing. Badanaa waxaa jira dad xoogaa indhahooda yihiin cagaar, guduud dad yihiin jira. Marka si marka indhaha looga dhigo indho madow ah ama kalar kasta, qof kasta waxay tahay kalarkeeda, waxaa lagu sameeyaa red eye tool. Okay, red eye tool marka sawir sidaan ugu fahamno. Marka iyadana sidoo kale waxaan sameynaa sawir qaabkeedaan soo gashanaa. Okay, marka sawirkan aan soo gashana. Marka sawirkan waa sawirkeyga oo madaxa keliya ah. Okay, soo dhaweyso xoogaa sidaa u aragtay meesha wax ka jiraan. Hadda ishan haddaa fiirisid, waxaa ujeedaa xoogaa inay tahay gudguud xoogaa. Si marka looga dhigo baliil madow, waxaa ka dhiganaa marka red eye-gaa soo qaadanaysaa, kadib isha ay dul tegaysaa qaybta gudguudka xoogaa, click aa ku siinaysaa marka only, kadib asaa qaadanaya. Marka waa kaasaa ja. Waxaa ujeedaa marka meeshii madow, meeshii guduudkeed hadda labadan isku mid ma. Tan waa bedelnay, tanna hadda sidoo kale ajaa ku siinaysaa, iyadana madow ayada noqonaysaa marka iyadana. Okay, sawirka haddii la sikiya waa kaas. Marka ja waxaa ujeedaa ishii daati qaabkan heed, isha qaabkaas u taala, hadda in saas u taala, madowna u taala. Halkan waxaa leedahay marka sizekiisa iyo dhaaga madow ahaanta intaa ka rabtid halkaana ka badi kartaa. Marka haddaa halkan ka dhigtid zaid, tusaale kale 80 camal ka dhig, sida noqonaysa black. Marka waa ujeedaa marka madow dhuxul noqoto. Marka halkan sidoo kale madow dhuxul ka dhig. Okay, halkan waxaa waaye sizeka ee ku fadhido waxaan saarayna. Haddaa meeshan aad badiysid, waxaa imaanaya xoogaa qalad ayaa imaanaya, wejiga dhan inuu madoobaado macnaha, oo saameynta ay ku yeelato wejiga ku yeelata xitaa. Okay, red eye markaasi muhiimadiisa marka halaas waaye. Waxaa loogu talagalay in isha dadka qaarkood ay ka tahay noocyada kale in looga dhigo kalar madow ah. Sida hadda teyda xataa xoogaa nooc kale ahayd, madow dhuxul ameen, waxaan ka dhignay madow oo zaa'id aan ka dhignay. Marka sida hadda ujeedid, marka waxaan gelaynaa marka qayb kale oo muhiim ah oo la yidhaahdo brush tools. Brush tool marka si loo fahmaa sina macnihiisa, brush sidaa ka fahmayso waxa waaye waxyaaba wuxuu ka mid yahay tooliska ugu muhiimsan way leedahay Photoshopka. Waxaa aragteen nimanka artistayaasha waxay wataan gisaaco waxyaaba ugu jiraan, la-aantood ma shaqey karaan. Marka brushkan Iyo wax loo yaqaano shapes oon qaadan doono la-aantood Photoshop micno ma maysan yeelan, iyo waxa loo yaqaano selection toolska. Si marka loo fahmo brush toolka wuxuu yahay, marka waxaa soo sameynaynaa kooda hore meel cusub ama environment cusub, Control N. Okay, nagale zoom kusoo dhaweysa. Marka brush markaas waxaa lagu talagalay in lagu sawirto wax lagu sawiro brush sida ka dareemaysa. Marka wuxuu leeyahay properties. Propertieskiisa waxaa kamid ah sizeka brushka inaad badisid. Halkan waa sizeka, halkan waa darknesskiis, madowgiis. Halkan waxaa waaye types of brush, noocyada uu leeyahay brush. Xidig ma rabtaa, geed ma rabtaa, waxaa rabta. Marka simply kan koowaad noocaana noo soo qaad, sizekiisa waxoogaa weyn naga yaray. Okay, saan nooga soo qaad. Marka opacitygiisna waa kana, marka qaabka usoo muuqanaya. Hadda kan marka camal markaa rabtid colorkan intigaa soo sax, waxaa kasoo dhigtaa color guduud camal kasoo dhig. Brushkana noociisa waxay kaasoo dhigtaa noocaan iska soo qaad bis. Okay, simple. Marka markaa rabtid brush ma adeegsatid, marka isaga noocyada waxyaaba badan loo adeegsada. Hadda drawing aan ku sameynaya. Marka hadda magacii oo kale drawingkiisa inaan sameeyo hadda oo xoogaa si raf leh. Daja waxaa sameeyey marka wax ayaan ku sawiray, drawing aan sameeyey. Markaa rabtid marka inaad ka laabato, marka waxaa leedahay Control Z, Control Z, Control Z, Control Alt Z na isku wada qaban kartaa. Waxaa kaloo leeyahay marka qeybo kaloo leeyahay. Marka waxaa kamid ah geedaha. Tusaalahaan simply kan camal ii soo qaad. Colorka geedaha waxaa lagu yaqaanaa color nooceeya cagaar, cagaar igaga dhig. Waxaan sawiraya marka geeda color brush aan sawiraya marka. Okay, waxaa ujeedaa marka simply inaan meeshan ka dhigay geedo. Okay, marka haddana colorka ka bedelo sida kula qurxan yeelo. Haddana jaalo soo qaad. Okay, haddana ku dhex day. Waxaa sameynaysaa markaas background oo adi leedahay oo your own background ah. Hadda haddaan kan save gareeyo ama aan soo saaro sawir, waxaa u maleysaa background oo loogu talagalay oo la sameeyo u maleysaa. Color haddana kale ka dhig guduud ama ka dhig. Okay, sawirada meelaha ii saaran mid kamid ah isoo geli marka, ama simply kan camal iisoo geli. V taabo ama M A, waxaa leedahay move tool, soo jid halkan joogaa keena. Marka waa kana. Marka Control T, meeshaa ka weyn xoogaa yar. Soo dhaweys. Marka transformation aan ku sameeya. Marka waxaa hor usoo aragtay, Control Enter dhe. Marka okay, waxaa ujeedaa marka sawirka sidoo kusoo baxay. Marka waxaa moodaa background caadi ayana leedahay. Marka okay, environment cusub kale noo sameey. Marka xoogaa aan sana kusii sameyno practicada. Noo soo kici brushka qeybtiisa koowaad ee brush toolka. Halkaa marka waxaa ku xareysan waxyaabo badan. Marka texture faralkan isku qasan, haddaa halkan badisid qaybtan hoose way isbedeleysaa. Marka kulama aad zaa'id ka dhigtid way isku soo dhawaanaya, haddaad sii yareysidna way sii yaraanaya. Halkaa marka waxaa ku jira waxyaabo badan oo leeyahay, ii sheegay brushku leeyahay. Marka okay, sidoo kale marka haddana waxaa ku jira qaybta brushka, waxaa ku jira sina pencil, color replacement iyo mixer brush. Dhammaantood waxay isku yihiin waa wada brush. Color replacement marka laga hadlayo waxa waaye color inaad meel kale kasoo dooratid, sidii kii hore aan kusoo qaadan camal oo repairing ka camal weeye, laakiin waxaa ka asal ah brushka. Marka ayakana si faahfaahsan waxaa ku arki doontii markaan sameynayo projectyada. Wax kasta marka hadda keligiis daa macneeyo micno gaara yeelan mayso, laakiin hadhow markay shaqada naga soo gasho meeshaas ayaa lagu fahmaya. Marka okay, waxaan ku diraynaa marka qaybtan kale oo la yihahdo clone stamp. Clone stamp waxaa loogu talagalay in qayb laga soo qaato sawir kadibna la sameeyo. Tusaalahaan oo kale hadda waxaa iisoo gelisaa, ii sheegay, sawir iisoo geli, sawirkan camal iisoo geli. Okay, simple, kan camal iisoo geli. Waxaa sameynaa marka asiga waa qaadanaa, Control A, Control C.
Environmentiga cusub aan ku shaqeeyahay gey, Control V dhe marka, Control T, soo yaraya sawirka marka. Soo dhaweysa marka. Waxaa rabaa marka sawirkan wejigan qaybtan inaan qaado halkan dhigaa rabaa marka. Waxaa qaadanaysaa clone stamp, kadib waxaa leedahay alt, meesha rabta wax ka baadan aad click ku sii marka, meesha rabta dul tag marka, ku sawir marka, daruuri ku samey marka. Okay. Geeda marka badanaa waxay adeegsadaan ragga photoistayaasha adeegsadaan. Waxay sameeyaan marka qof qorteedoo kale waxay sameynayaan marka fiyooro hoos yaalo kale inay ku dhex ridaan. Simple waa sidan marka. Clone stamp sidoo kale waxay leedahay wax loo yaqaano pattern stamp tool. Waa waxyaabihii aan sheegaynay oo dhehaynay waxay built in ku yihiin, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, Photoshop. Halkan ayaa laga doortaa iyadana waa kuwaana kala rabaneed oo kale ah. Background gadaal dhan ka dhigaya marka simple. Waxyaaba iska diyaarsan marka. Haddaa rabto ayka waa isticmaali kartaa, haddaa rabto your own waa isticmaali kartaa, your own clone stamp waa isticmaali kartaa. Sida hadda sameyn oo kale, wejigan qayb kamid aan soo jarnay aan halkan soo dhigay. Waxaa tagi kartaa mar sawirkan tag, Control D leh, sawirkan ujeedaa marka. Waxaa sameeya marka yarkan wejigiisan soo qaadaya, halkan dhigaa marka. Waxaa sameeya, waxaa soo qaada clone stamp, alt leh, kadib dooro calaamadda weyneysa marka braceka lagu weyneeya brush. Qaybtan laga dhig bas ama soo yaray xogaa yarisa, derbiga camal ku dhex sawira marka. Daa fiiris marka, waxaa ujeedaa marka qoortiisa in halkan ku musawiro. Waxaa kaloo ku musawiri karaa halkaas, xataa ku musawiri karaa haddaa ugu talagashid. Xoogaa meel wax qabanaysa la rabaa. Mar labaad ii soo qaad, halkaa camal dhig haddana ninkaan soo qaadsanaya sidoo kale halkaa camal dhigaasana haddana soo qaad, gadaashiisa dhig ama halkaas ku sawir. Waxay la tahay marka muhiimadda aan ka leenahay clone stamp inaad fahamto marka. Waxaa loogu talagalay inaad qayb ka soo qaadatid sawirkaada adoon wax select waxba aan sameyn, only oo keliya clone stamp adeegsanaysaa. Qaybta rabtid soo qaaday, waxaa ku draw garaynaysaa adoo sample ka soo qaadanaysid sawirkaada meel kale. Casharkeena halaasuu ku ogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.